Uma ilayna turjacuun buu Allah subxaana wa tacaala u yidhahda. Idan ruux walbo, naf walba waxay dhadhaminaysaa geeri ayay dhadhaminaysaa, oo naf walba waxaa markaa lagu imtixaanayaa, sharna waa lagu imtixaanayaa, khayrna waa lagu imtixaanaya. Oo maxaa lagu imtixaanayaa? Fitnatan buu yidhaha Allah subxana wa tacala, fitna daraad, imtixaan daraaddeed. Oo qofkii waxaa markaa lagu imtixaanaya xoolihiisa ayaa markaa lagu imtixaanaya, caruurtii asiga uu dhalay ayaa markaa lagu imtixaanaya, waalidiintiisii ayaa lagu imtixaanaya, adduunyadan xoolaha uu tacbaday kulli waa lagu imtixaanaya. Idan marka qofka marka maxaa mar walba raba inuu xasuusnaado geeri, inay wax walba ay ka dambeeyaan, inuu markaa xasuusnaado ayaa markaa loo baahan yahay, oo markaa la qaadin waddadii ay qaadeen gaalada, marka ay qaadeen waddadoodii ay la qaadeen oo marka ay ku farxeen. Allah subxaana wa tacaala muxuu yidhahda markuu ka hadlaya gaalada? Markuu ka hadlaya muxuu yidhahda? Allahu yabsudu risqa liman yashaau wayaqdir wafarixuu bilxayaati addunya wama alxayaatu addunya fi alaakhirati ilaa mataac buu Allah subxaana wa tacaala yidhahda. Idan Allah subxaana wa tacaala qofkuu doono, qofkii uu asiga uu rabo, wuxuu markaa u fidiyaa risqi ayuu markaa u fidiyaa. Qofku uu doono Allah subxaana wa tacaala wuu ku ciriiriyaa risqiisii. Allah markaasoo ka hadlay gaaladii ayuu markaa ku hadlay oo muxuu yidhahday? Wafarixuu bilxayaati addunya, oo waxay ku farxeen nolosha adduunyo ayay markaa ay ku farxeen. Wama alxayaatu addunya fi alaakhirati ilaa mataac, aakhiro loo fiiro ma ahaanin ilaa mataac, wax markaa raaxo iska yar maahane. Idan marka adduunka wax marka wax qiima ma laha. Nebiga haddoo dhintay, adduunka wax qiima ma laha. Walihaada nebiga wuu geeriyooday, nebiga wuu geeriyooday. Markuu nebiga calayhi salaatu wasalaam u geeriyoodana, anaga dhammaanteen waxaa na sugaaya geeri ayaa markaa na sugaya. Idan waxaa loo baahan yahay marka qofka inuu markaa iska ilaaliyo adduunyada fitnadeeda, inuu markaa iska ilaaliyo ayaa markaa loo baahan yahay markaa. Idan Allah subxaana wa tacaala taa ayuu markaa oo markaana digaya markaa. Ilan saas ayaa markaa loo baahan yahay. Ilahuna walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam. Addaalu cala alkhayr ka faacilihi, qofka qof kale walaalkiisa khayrka tusiya wuxuu la mid yahay asigoo markaas sameeyey. Marka fariintan walaalkaaga muslimka iga gaarsii, ammaano ayay marka ay kugu tahay. Wabilahi.